Mahadla inoo suurogeliya inaynu iskugu nimaadno xafladan aad iyo aadka u quruxda badan, xafladaasi oo ah loo qabanayo dugsigan Boorama Girls. Runtii dugsigani waa dugsi sanado badan soo jiray, waana dugsi u ah gabdha, khaas u ah gabdhaha. Haddaba waxaynu ku bilaaban doonaa aayadaha Qur-aanka sidii caadada inoo ahayd oo inoo akrido ardayd ka mid ah ardayda dugsiga, Foosiya Axmed Cali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخركم لو كنتم تعلمون. قال ربي إني دعوتهم قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. ثم إني دعوتهم جهارا. ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. صدق الله العظيم وصدق الرسول.
Sadaqa Allahu cadiim, sadaqa rasuulu kariim. Ilaahay nagu anfaca aayadaha Qur-aanka Kariimka. Haddaba dugsigan maanta loo qabanayo xafladda, sidaan hore idinku sheegay, waa dugsiga la yidhaahdo Boorama Girls ama gabdhaha Boorama. Sanad dugsiyeedkan xafladda aynu maanta soo gabagabeynayna waa 2011-kii ilaa 2012-kii. Waa dugsi bilan oo bisi lagu habeeyo barbaartiiyo dalkii, barbaartii dalkiiyo bilis bilis bilankeedu joogaan, aqoontaa bildhaanteen baafinayna baryahan. Boorama Girls baa inoogula diyaara. Iminkana waxaynu kusoo dhaweynaynaa maamulaha dugsiga oo inoo tidhaahdo kelmad ku saabsan dugsiga, taariikhdiisa iyo dugsiga qaabka uu shaqeeyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa waalidiinta sharafta leh ee qiimaha leh ee quruxda badan leh iyo marti sharafta, ardayda qaayaha leh. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda taxiya, marka hore, marka labaad, aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida quruxda badan leh eed waqtigiin inoogu soo hurteen dhammaantiin marti sharafta. Marka labaad, xafladeennan maanta qiimaha leh waxa weeyaan xidhitaanka sana dugsiyeedka 2011-ka ilaa 2012-ka. Runtii haddaynu tix raacno taariikhda iskuulkan, waxaanu ku bilownay waxbarashada loogu talagalay, qaabkii loogu talagalay waxaanu ku bilownay 2002, 2007-da ayaanu ku bilownay. Runtii haddaan taariikhdiisaa raacno, ardaydaanu ku bilownay aad ba u tiro yaray, waxayna ahayd ardadaasi kana koobnay 60 arday. Waqtiga aanu bilownay 60-kaa arday oo ka kooban 1 to 4, uule ilaa afraad oo iskugu jiray 60-kaa arday. Runtii ardaydaasi aad ba u tiro yaray oo waad garan kartid runtii fasal walba intuu ahaa. Haddaynu eegno iskuulka waqtigaa macalimiintii aanu ku bilownay, shan macalin baanu ahay. Agabka waqtigaa iskuulka noo yaalay wuxuu ahaa afar fasal baa noo dhisnaa waqtigaasi. Afartaa galaas waxaa noo dhamaystirnaa qalabkoodii, miisaskoodii, kuraastoodii, sabuuradoodii, intaasaa noo dhamaystirnay. Waqtigaa maanaan haysan wax qalab office. Runtii haddaynu maanta eegno halkuu marayo iskuulku, Runtii horumar weyn buu ku tallaabsaday iskuulka dhowrkaa sano, 5 years, shantaas sano horumar weyn baan ku tilmaami karnaa oo isdaba joogo isku daba dhacaya ayuu runtii ku tallaabsaday. Ardayda maanta noo joogtay iskuulka waa 200 oo arday. Waxaynu odhan karnaa boqolkiiba percentage-ka haddaynu eegno, 70% baanu maanta marayna, taasi oo iskuulku dugsi dhexe weli yeelan, oo taasina ay noogu wacnayd dhisma la'aan oo afar galaas oo iskuulku ka koobnaa. Dhismihii maanta waan haysanaa, alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale. Maanta dhismihii waynu haysanaa, dugsi dhexena waanu yeelan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Xagga macallimiinta, maalinkii shan baan ahayn, maanta sideed macallin baan nahay. Sideeddaa macallin oo maanta xag aqoon, xag xirfadeed, xag akhlaaqiyeed intaba u dhisan, jaamacadaha, kuliyadaha kala duwan ee jaamacadaha Somalilandna kasoo qalin jabiyey, xirfadna ule waxa ay dhigayaan. Runtii macallimiinta maantana horumar weyn baanu ku tallaabsanay oo macallimiin wanaagsan una qalma ayaa iskuulka jooga. Agabka, sidaan idiin sheegay, laba fasal baa noogu soo biiray. Labadii fasal agabkoogu noo dhamaystiray, alxamdulilah. Ofiska aad buu noogu qalabaysay. Maanta iskuulka waxbaa ka dhiman ma odhan karno. Runtii tallaabo weyn buu iskuulka ku tallaabsaday, horumarna leh. Waa hagaag. Horumarkaa aynu ka soo sheekayn, dee dad muhiima ayaa ka qayb qaatay oo iskuulka gacan weyn ka soo geystay in dhowrkaas sanuu jiray, sida ururka Idil, Jamciyatul Idil iyo wasaaradda waxbarashada. Runtii labadaasi labada ugu muhiimsan ee iskuulka wax ka qabtay, heerkaana soo gaadhsiiye weeyaan. Ayagana waxaan leeyahay Ilahay miisaanka xasanaha ha ugu daro. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbi saliim. Ayagana abaalka ay galeen Ilaahay ha ka abaalmariyo maalintaas, Ilaahay maalintaas ha ka abaalmariyo. Himiladaydu waxay tahay, haddaan nahay maamulka iskuulka iyo macallimiinta, runtii iskuulku inuu iskuul dhexe yeesho, heer secondaryna uu yeesho, dhismo la helo, runtii iskuulku iskuul buuxa u noqdo. Waayo hadda waa dugsi hoose, waana afar galaas. Waxaan rajaynaynaa afartaa galaas insha Allah inuuna ku koobnaan, inuu kasii dheereeyo haddii Alla ka dhigo, ilaa secondary aanu gaarno. Himiladaydu waa taa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay himiladayadaasi noo aqbalo. Xagga waalidiinta wax ka yar tilmaamayaa. Kolley waalidiin badan oo wanaagsan Allah ka jasaaysiiyo way jiraan oo iskuulka si fiican ula xidhiidha oo arday ka warhaya, laakiin waalidkaas wuu yaryahay. Runtii odhan maayo waalidiinii waad gaabiseen, waa laga qurux badan yahay hadalkaasi, laakiin waxaan leeyahay waalidow, waajibaad baa adigana ku saaran. Waajibaadka ku saaran waxaa ka mid ah ilmihii inaad ka warhayso, inaad ka warhayso ilmahaagani akhlaaqiyaadkiisa, inaad ka warhayso ilmahaagan waxbarashadiisa, inaad ka warhayso ilmahaagan iyo macalinka cilaaqaad ka dhexeeya, ilmahaagan siduu fahmad u leeyahay, fahmadda biniaadamkay kala duwanta. Waajibaadka ku saaran waalida waa taa. Runtii wuu yaryahay waalid ilmihii ka warhaya waxbarashadiisa, waalid wuu yaryahay intuu imaado. Waalid, waajibaad badan baa ku saaran, waajibaad badan baa ku saaran. Marka waxaan doonaynaa waalid inaad waajibaadka ku saaran aada qayb weyn ka qaadato, waayo iskuulka uu ilmahaagu dhigto adna inaad wax jeclo ka qabto. Iskuulkan cid kale ooma maqnaa, gaar ahaan waalidiinta. Waxaan niiga codsanayaa inaad iskuulka la xidhiidhaan, baahiyaadkiisa ogaataan, macallimiinta hadda say u shaqeynaad ogaataan. Waa bil-aadan, waa la daciifi karaa, say u daciifaanaad ogaataan. Hadday horumar sameynayaan ad horumarkaa kusii boorisaan. Waalidiintaasaan idinka rabnaa insha Allah. Waxaana rabnaa wasaarad hadday tahay, hadday waalid tahay, hadday macallin tahay, hadday maamul tahay, in gamcaha la isqabsado oo ubadkeenii lasoo saaro. Waayo ubadkani waa ubaxeeni, waa mustaqbalkeeni, waa nolosheeni. Haddaynu maanta targetka weyn ubadkii saari weyno oonu isaga soo tagnay iskuulkii, dibna loogu noqon waayo aqoontiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa, waxbay naga socon maayaan. Aynu soo celino sumcaddii gobolku lahaa, ya aqoontii au lahaa aynaanu soo celino, aynu gamcaha iswada qabsano. Taasaynu ku soo celinaynaa oonu ubad.
Qiimaha u yeelayna oon ubax wanaagsan oo akhlaaqiyaad iyo tarbiya iyo aqoon bale aynu ubadnu soo saarno, dalkeenu usoo saarno. Kulley haddaan idinku dheeraadin, cafwan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mahadsantahay maamulo Fadxiya sida wanaagsan ee dugsiga inoogu qaalaa dhigtay dugsiga iyo sifiisa. Haddana waxaynu ku xigsan doonaa ardayd ka mid a ardayda dugsiga oo inoo akrida kelmad Carabiya, Sundus Ibraahim.
والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أود أن أشكر على إسلامه وعلى مدرائه وعلى ضيوف الكرام. فقد أصبحت مدرستنا أعظم وأشهر جمهورية سوماليلاند، وخاصة في منطقة الأوضة، وهذا هي نعمة قد من الله علينا، وتتقدم لكم مدرسة التعليم الأفضل والدروس أروع وأخلاق أحلى أحلى الدين على قيمة تناديكم أينما كنتم وترحبكم في كل أوقات. وأترككم السلام، ألا وهي التحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Sundus sida wanaagsan ee inoogu akriday kelmadda Carabiga. Haddana waxaynu ku xigsiisan doonaa guddoomiyaha jimciyadda Idil, Faadimo Xasan Aleen.
الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahadle subxaanahu watacaala. Yani xafladan iyo sharaftan quruxda badan ee maanta halkan inooga dhacaysa ee dugsigeedna markaasi gabdhaha intermediate-ka iyo maaragtay primary, intermediate, Borama School Girls, waxa weeye waxa aada iyo aada u qurux badan. Yani xafladan abaabulkeeda iyo qaabka loo soo wajahay. Waxaa markaasi salaam markaasi islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, aan u dirayaa dhammaanba marti sharafka, maamulayaasha dugsiga, macalimiinta, waalidiinta sharafta badan iyo ardayda. Ardaydana waxaan leeyahay waad gaadhaysiin, meel dheer baad gaadhaysiin insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaad noqon doontiin benitooliya hablihii macalimaadka ahaa ee dugsiyada usoo baxeeyey. Waxaad noqon doontiin dhakhaatiirtii dalka. Waxaad noqon doontiin beri haddii Ilaahay dhaa mustaqbalkii dalku sugayay insha Allahu tacaala. Waxaan markaasi ka warramaynaa oo aan markaasi halkan insha Allahu tacaala aan ka sheekaynaynaa sidii uu dugsigani ku bilaabmay, inkastoo ay nooga soo warantay oo markaasi ay noo soo faahfaahisay, khayr Allah siiye maamulaha dugsigu. Waxaa ka horreeyey markaa xanaano, markaasi maaragtay ugu horreyntii markaa xanaano oo dugsigani markaasi u ahayd salkii markaasi hoosta. Markaasi xanaanadaasi waxay ahayd Xanaanatul Kawsar. Waxay ahayd markaasi xanaano ka kooban markaa haween kelihaatay, urur markaasi maaragtay ka madax bannaan siyaasad iyo dawli intaba, oo u shaqeeya markaa horumarka dumarka Somaliland. Jimciyadaasi oo la yidhaaho Jimciyatul Idil waxa markaasi ay qaban jirtay shaqooyin joogto ah oo ay u qabato markaasi maaragtay xanaanada Alkawsar, taasi oo ahayd xanaanadii ugu weyneyd gobolka Awdal, uguna markaasi horreysay, uguna tayada fiican waddanka guud ahaantiiba Somaliland. Waxaa la aasaasay xanaanadaasi sanadku markuu ahaa 1998kii. Xanaanada Alkawsar waxaa loo aasaasay ujeedadeeduna tahay inay soo saarto ilmo tayo leh, kaasi oo ka dhisan dhinac walba, sida aqoonta, maskaxda, akhlaaqda iyo jirka intaba. Barnaamijkeeda xanaanadu wuxuu ahaa Xanaanatul Kawsar. Waxaa ka mid ahaa barnaamij markaasi qorshe ay u dejiyeen macallimiinteedu, kaasoo ay ku fulinayaan ujeedada amaba hadafka ay leedahay xadaanadu guud ahaan. Tilmaan guud haddii aan ka bixino, waxaa ka mid ah barnaamijyada xanaanada kuwan: yacni barista iyo qorista ilmaha isagoo aad iyo aad u yar markaa lasoo barayo, xifdisiinta markaa suurado go-an oo la xifdisiinayo, axaadiista markaa iyo ducooyin go-an oo ilmaha la xafidsiinayo, xafidsiinta magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala, xafidsiinta markaasi anaashiid markaa islaamiya, ciyaaro noocyo kala duwana iyo usaari dalxiis. Intaa ayaa markaasi run ahaantii intaaba loogu sameynayay macallimiintoodu ayaa barnaamijka xadaanada ay u sameynayeen. Ardayda xanaanada waxa markaasi ay xadaanada soo jirtay muddo aada u dheer, aada u fara badan, tiradoodu aada u sarrayso, kuwaas oo markaa kala duwan oo ah arday markaasi markaa toos markaa dugsiyada markaa hoose iyo kuwa saraba iyo kuwa dhexeba markaa uga buuxa ay iskugu yimaadaan. Markaasi maaragtay markay ardayda fasalada iskugu yimaadaanna, waxay markaasi dheeraayeen ardayda kale maamulkoodii fiicnaa ay kusoo barbaareen iyo yacni markaasi iyadoo ay ku kaliftay macallimiintii inay fasallo gaara u sameeyaanba markaa ay eegeen markaa tayadooda. Haddii Bilaabo haddii aynu eegno, waxay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan isagoo arday soo ahaan jiray ilmahani iyo isagoo imika ardaynimada ugu horeyso ilmahan kale. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun." Maskaxdiisii la soo dhiso, iskuulka muxuu imanayaa? Isagoo dhisan buu imanaya, oo markaa dhinac walba ka dhisan oo dhinac walba ka wanaagsan. Macallimiinta xanaanadu waxa weeyaan, macallimiinta xanaanadu dhammaantoodba waa gabdho, kuwaasoo lagu doorbiday iyagoo loo yahay inay yihiin haweenku kuwa keliya ee maamuli kara, markaa abaabulina kara carruurta ay daadoodu yar tahay, gaar ahaana kuwa lagu hayo xanaanada. Waana xikmad rabbaaniya, cilmiga casriguna uu sugay maanta. Al-ummu hiya waxa weeyaan madrasa idaa acdadha acadat shacban dayib lacraaq. Waa markaa xikmad markaa rabbaaniya. Xarunta markaasi iyo markaa qalabka marka aynu ka warramayno, xaruntu waxaa u markaasi maaragtay ugu diyaara dhammaanba markaa carruurta waxyaabihii markaasi ay gaadhsiin lahaayeen ujeedadooda markaa xanaanada, iyadoo ay ka mid yihiin qalabka ciyaaraha iyo kuwa waxbarashada oo casri ah, qalabkaasi oo loogu talagalay inay ka dhisaan carruurta xagga maskaxda iyo jidhkaba. Run ahaantii, wixii faahfaahin oo kalena waxaa lagala soo xidhiiri karaa email alcowsar1998@hotmail.com, oo ah markaasi yani markaa emailkeeda wixii faahfaahinaya loo baahan yahay ay ku jirto. Ardaydani markaasi waxay ka timiday dugsiga xadaanada ah. Ma dhib yara ardaydani. Ardaydan dugsiga waxaa gacmaha ku qabtay macallimiin aad u tayo sarreeya, sidii hore laynoogu soo sheegay, oo baraya dhinaca markaasi maaragtay aqoontooda aqoon aad iyo aad u qiimo badan ka dhigaya. Waxaan rajaynaynaa dugsigan inuu yeesho dugsigii dhexe sanadkan maanta, insha Allah, oo fasalkii shanaad aan ku bilowno ardayda iminka fourka ka baxaysa, haddii Alla idhaaho waxay.